Adeerayaal, horta Soomaaliya ma tiidin ee taamaankiina ka saara, reer Somaliland baa tiidin.
Maalinta Sabtida haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama la isku casiliyaa.
Labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba.
Waa muwaadin dhaba. Haddii dowladda caddaan hayso, qofku wuu khaldamaa. Haddii caddayn lagu hayo inuu qarannimada uu ninkaasi wax ka sameeyey ama ku baydhay ama ku xadgudbay, dee dowladda walaa laga rabaa caddayn burayna soo dhigto.
Soo dhowaada mar kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay khudbad uu jeediyey Xildhibaan Maxamed Abiib. Khudbaddaas waxay dhalisay dood ballaaran. Khudbaddaas dad way ku taageereen, dadna way ka soo horjeesteen. Dadka ka soo horjeestay waxaa ka mid ah qayb ka mid ah dhallinyarada ku nool Boorama iyo qayb ka mid ah dhallinyarada ku nool Burco. Haddaba intaanan reer Burco hadalkooda gudgelin, aan dhegaysano xildhibaanka hadalkiisa.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waayo siyaasiyiinta aad sheegaysa?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ugu jeeda?
Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaa ee Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dalkii kala gooyey, ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga uu dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ee halkaa igu dilaan. Taana diyaar baanu ahay hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonayaa inaan jannada ku galo. Maalinta Sabtida haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama la isku casiliyaa. Dareenkooda inay ka muuqani. Hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan risaan garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorama joogay. Ma yihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkana joogaya. Maalintii waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwaa waayi doona xisbiyadii iyo xilalkii ayeen, Xamar ba u yaaci doonaan.
Waa hagaag, waxaan filaa inaad dhegaysatay xildhibaanka hadalkiisa. Haddaba reer Burco ayagana maxay ka dheheen arrintaas? Intaanan muuqaalka kusoo daynin, muuqaalka noo share gareey, like-na noo saar muuqaalka, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar. Haddaba reer Burco maxay dheheen?
Maxamed Abiib markan waa soo dhaweynaa hadalkiisa. Nimanka ale xasaanad waan ka qaadan, xilkaan ka qaadaynaana.
Sababta u soo dhaweynaysaa?
Waxaan soo dhaweynaa ninkaasi wax jira buu ka hadlay.
Muxuu ka hadlay marka?
Waxa uu ka hadlay waxa dalka ka jira. Musabix 7 sano dalka ila meerisa ku hayay. War maxaa looga qaban waayey la meerso 7 sano looga qaban waayey? Haddana jawaabda la leeyahay waxay ka dilacday gobolka Hawd, isaga ka mas'uula, isaga ka dambeeya oo rabo in muddo kordhin loo sameeyo oo dalka sii fadhiyo raba. Marka baarlamaanka waxaan leenahay, waa ninka xilka qaada, isaga madaxweynaha xilka xayuun ku sameeye. Kuma sii jiri karno 7 sannadoo ila meeraysa.
Axmed Ismaaciil Samatar.
Noo geli warna dhegeysanayow, ninkaa Muuse dhiiqu lugaa noo geli, ma dhiiqi kala lugaa la sii gallaa. Ninkaa profesorkan waxaan leenahay, ninkaasi nin buu ahaa ka soo horjeeda qarannimada, ha iska baxo. Kaa la doortayna Xaamudkaa ayaanu soo dhaweynaynaa. Marka waxa war dalka Muuse Biixi laga badbaadiyey oo hal la doorto Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka Kaah, labadaasaa isku sidkan la dooranaya. Waa salaamintiin.
Markii aan dhegaystay inaad horta Maxamed Abi gar buu ka hadlay, arrin jirana uu ka hadlay. Dee Somaliland wuxuu ka hadlay horta mid waxay ahayd naftiisa. Markaan khudbadiisa dhegaystay, mid isaga dhibaatooyinka loo geystay iyo caburinta lagu haya bay ahayd, midna deegaankiisa ahayd kawdhe. Marka dee ta naftiisa aan ka yimaado, ta naftiisa isagaa dee iskhuseeya, laakiin ta deegaankiisa markaan ka hadlo, inaad deegaankiisa ninka horta waa nin Samaroona oo tuulo yar laga soo doorto oo ka mid ah Boorama. Dee deegaankiisana aanu u hadli karaa, xaq buu leeyahay, waana xildhibaan buu yahay, dee xasaanad leh. Waxaan arkay rag ay ka mid yihiin Xinif iyo xisbiga Kulmiye ka mid ah oo le dee ma garanaysaa xasaanadda waa laga qaadayaa qofka in ha la laado. Waryaadheen, haddaa idinkiini waaweynaa ee dalka maamulaya aad sii kala jarjaraysaan heer Kulmiyow oo aad doonaysaan inaad waddanka kala gogoysaan, waa erideen. Marka qabaa'il laga hadlo, qabaa'ilkii Dhulbahantay heer Darwiisheed ee ku jiray Somaliland ee shalay ka mid ahaa ee dastuurkeenna maanta aynu dunida la tegayna ka mid ahaa, waa erideen. Maantana waxaa ereysaan oo aad jaraysaan Samaroon oo raggii calanka Somaliland taagay ah ayaa ereysaan. Markaa haddii waddanka la baabi'inayo, dee ha la eriyo in Abiibna oo xisaanadana ha laga qaado. Somaliland waxaan hubaa maanta haddii in Abiib shacab buu haystaa, wuxuu haystaa taageere oo ninkaa 1 million views ku daawanayo ee leegtiisa aad yaabaysa dee la hadal hayo ee saamaynta leh. Maanta waxaan hubaa haddii dowladda Kulmiya in Abiib ay ka qaaddo xasaanadda, in wallaahi oo bilaahi oo tullaahi heer Boorama kacayaan oo ay waxaan ku halkaa ka bilaabmayso kawdhe.
Ugu dambayn, fariinta aad reer Boorama, dad baa ku daawanaya, fariinta reer Boorama u diraysaa maxay?
Reer Boorama waxaan u dirayaa, waran maadeerayaal, horta Soomaaliya ma tiidin ee taamaankiina ka saara. Reer Somaliland baa tihiin, waddankana idinkaa iskale, idinkaa u dhintay. Kawdhe in Abiib waa ku taageeri kartaan wixii saxa, wixii khaldanna waa ku diidi kartaan. Dee Somaliland ka mid ahaada baan lee.
Aad baad mahadsan.
Waxaa iga baxay horta ninkaasi marka hore waa xildhibaan qaran, gobolka Awdalba laga soo doortay. Xildhibaanada danta shacabka iyo baahayaa shacabka iyo musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta iyo eexda iyo qabyaaladda intaba ka hadli jiray buu ahaa. Dantiisii khaaska ahayd wuxuu uga tegey dantii qaranka. Marka Ilaahay laga baqayo.
Maxaad ku caddaynaysaa marka?
Waxaan ku caddaynayaa maalintii gobolka Awdala laga soo doortay mudaharaadku ka dhacay ee shirkadda SBI da la boobayey, wuxuu ahaa ninkii lahaa war raggan waaweyne garhka dhaadheer le sharaabka la yaacaya gobolkii ceebeeye. Waxay nin qura Somaliland oo gobolkiisii farta ku fiiqay ama reerkooda yidhi khalad bay galeen, isaga mahana wallahi ma arag. Waa marka Ilaahay laga baqayo. Waxa ku ururay oo garbaha qabtay iyo lugaha oo saa u giijiyey intii dalka boobaysay, intii musuqmaasuqa waday, intii eexda waday, intii qabyaaladda waday ayaa ka xoog weynaatay. Way ka xoog weynaadeen. Marka xaqa, marka dulmigu uu xaqa ka xoog weynaado, waa maantaba, maantaba weeye. Khudbaddiisa xalay bay iga baxda, waayo anagu fariin noo soo diray. Wuxuu lahaa waryaaraheen inta 6 sanaan xildhibaan ahaa ama 7 sano, intaba danta shacabkan ka hadlaayey, dantiinaan aan cidlo isu taagay, dantiinaan godob ku qaatay. War shacabow kaca oo hadla. Waad ku mahadsantay maanta inaad waraysato, aad wax nagu weydiisay. Isaga waa muwaadin dhaba. Haddii dowladda caddaan hayso, qofku wuu khaldamaa. Haddii caddayn lagu hayo inuu qarannimada uu ninkaasi wax ka sameeyey ama ku baydhay ama ku xadgudbay, dee dowladda walaa laga rabaa caddayn burayna soo dhigto.
Shacab badan, shacabka reer Boorama fariinta u diraysaa maxay?
Shacabka reer Burco waxaan fariin u dirayaa, reer Boorame waxaan fariin u dirayaa in ay marka hore horta ay kala saaraan shakhsiga iyo qarannimada. Waa kow, labadaa kala saaraan. Markay shakhsiga iyo qarannimada kala saaraan, waxaa u soo baxaysaa waxay isku difaaci lahaayeen. Ha isberber taagaan ninkaa xildhibaanka ah.
Waxaan ka aaminsanahay waa khudbaddiisu waxay ahayd, khudbaddiisa waxay ahayd khudbad qarandumisnimee. Marka waa inuu wax ka beddelaa. Annagu ina Abiib maagi mayne, laakiin waa inuu khudbadda wax ka beddelaa.
Maxaad uga jeedaa marka qarandumismo halkaa faahfaahin?
Waxaan ula jeedaa inta kiiskan lagu haysto waa inuu yidhahdaa soo hordhiga. Markuu eego haddii wax gara ay tahayna waa inuu ka jawaabaa. Haddaan lagu lahayna nin aanu dembi aanu gelin cidi kuma qabsan karto.
Walaal Maxamed Abiibaan waxaan ka aaminsanahay horta dee marka si loo eego dee xagga annagu dee qabyaalad ahaan dee ka hadli mayno, laakiin se qaran ahaan markaanu eegno ninkaas xaq buu ku taagan yahay, ma garata? Dee wax shacab xildhibaan shacab dooda maanta, dee shacab u doodana dee isaga mooyaane cid kale lama arag, ma garata? Inaadeer markaa ree Awlo waxaan leeyahay dee dhiiggu inaar biyo maaha, dhiiggu biyo maahee, dee horta u kaca. Annagu kuwayga waanu kacaynay, horta u kaca ninkaa. Shacabow hadla ma yidhi isagu afkiisa ma yidhi shacabow hadla, dee haddaba u kaca. Miyaad ka liidataa kuwii siirogaa qulbayaalkaa taayirada ku gubayey?
Khudbadiisi dee dalkaaynu wada lahaano ayaa aniga wallaahi iga baxdo, bilaahi iga baxdayba, oo waxaygana siiya wixiinana qaata, waddankuna waa waddankeennii. Inaad wax kaloo aan iminka ku idhaahdo wax aasaa ninkaa uu ka baalgaraysan yahay wallaahi ma jirtaanu ku nidhi. Soomaad garan, Soomaali haddaynu nahayna caqliyadda xun baa ina shaqayso oo qayb duwinaba markiiba la soo cararaynaa. Iminka reer Boorama fariintaa u diraya waxa weeye, reer Boorame horta markiiba iyagu waxay idhaahdeen ninkaa haddii xasaanadda laga qaado waynu duminaynaa. Miyaanay ka fiicnayn walaal Boorame iyo dadka jooga idinkoo intaad caqliyadiinnan duminta intaad halkaa inaga dhigtaan, innagoo khaladkiina saxna, qofkii balaayada ahaana halkaa ku xidhnaba?
Marka khudbadiisa waa taageersan tahay?
War waan taageersanay 100%. Inaar ninkaa inaar wuxuu doonaya inaar siiya, inaaro u jara, inaar wax.